Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay-adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga ee loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu tii sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwadu marka hore waxay leedahay, haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayo, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa, annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay-adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga ee loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo waqtiga la kiciyey. Marka labada eed midba waqtiyay leedahay, marka waqtigaas in la sheego, tanuna waqtigeedii la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayne maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuri uu leeyahay oo ah in eedda loo haysto uu iska difaaci karo. Marka waqti hadda lama qabanin xirnaanshaha, laakiin maxkamaddu waxay isticmaashay markii is-hortaagga la soo jeediyo waxay leedahay waa aqbalay ama waa diiday. Haddii ay aqbasho, waxay amraysaa in xafiiska xeer ilaalinta uu eeddiisii wax ka soo bedelo. Waqtina looma qabanin.